Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka soo kicitimay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sacuudiga uga soo qayb galay shir deg deg ah oo wadamada Jaamacadda Carabtu ay ku yeesheen magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama iyo shirkii caadiga ahaa ee wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka oo sanadkan ay martigelisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu ku sugnaa waddanka Sacuudiga waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid a madaxda dalalka Islaamka, isagoona kala hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii dowladdiisa gacan looga siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kale, diyaaraddii madaxweyne Farmaajo ka soo qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Jidda ayaa saacado kooban ku soo hakatay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, halkaasoo kulan uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxtooyada Soomaaliya oo si kooban uga hadashay kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa waxay sheegeen in wadahadallada labada mas-uul xoogga lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kalena waxay sheegeen in laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee wadamada Geeska Afrika. Booqashada gaaban ee madaxweyne Farmaajo uu ku tegey magaalada Addis Ababa iyo kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay inuu xal u raadinayo xiisadda soo kala dhex gashay wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Lama oga madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay ka wada hadleen arrimo la xiriira xal u raadinta xiisadda Kenya iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.